Munaasabadan oo ay soo agaasintay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug, laguna xusayay sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Galmudug sanadkii 2006, waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug, la taliyayaal, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulada heer degmo iyo heer gobol ee Galmudug iyo Puntland, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo kooxaha fanka. Intii ay munaasabadani socotay ayaa lagu soo bandhigay suugaan iyo murti ka turjumaysa halgankii dheeraa ee loo soo maray dhismaha iyo dowlad goboleedka Galmudug ee hana qaaday iyo horumarka ay haatan Galmudug ku tallaabsatay. Waxaa sidoo kale looga sheekeeya taariikhda aasaasayaashii Galmudug kaga dhawaaqay Gaalkacyo 17 sano ka hor. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ugu horeyn ka hadla munaasabadan loogu dabaaldegayay sanad guurada 17aad ee Galmudug, khudbad dheerna halkaasi ka jeediyey, ayaa u mahad celiyey dhammaan madaxdii, martidii iyo shacabkii kasoo qayb galay munaasabadda. Waxa uuna shaaca ka qaaday in Gaalkacyo ay hooyo u tahay Galmudug iyo halkii lagu aasaasay, sidoo kalena ay mar kasta ka shaqayn doonaan horumarka iyo nabadda Galmudug reer Gaalkacyo.
Oo idil inaan idhaahno madaxdii ka soo shaqaysay aas-aaskii iyo tiirar utaaggii Galmudug, inaan idhaahno waa mahadsantihiin mar kale sanad guurada 17aad ee Galmudug, ee runtii anigu intaan meeyarka ahaa aan ka joogo saddex sanad guuro ama saddex xafladood oo qiimo badan ahna sanad guuradii 17aad ee Galmudug aas-aaskeedii. Waxaan leeyahay meel walba ay joogaan reer Galmudug, hambalyo, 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 hambalyo. Ee runtii marxaladahay soo joogtay iyo taariikhdii lasoo maray akhyaar baa ka turjumi doonta, xog ogaal u ahayd. Annagu runtii goobjoogayaal ba ahayn, si kasta u da'yaraynba shaqadan runtii waa joognay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marxaladihii lasoo maray, caawa meesha Galmudug ay marayso ugu dambaysa, madaxweynayaashii kala duwanaada ay soo martay, baahinteedii iyo tallaabadii ay qaaday, caawa hanaqaadka ay joogto, xafladaha caawa ee caasimadda dowladda Galmudug ee caawa ka dhacay Dhuusamareeb iyo caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo xafladda ka dhacaysa iyo daafaha kale ee dunida xafladaha ka dhacay marka loo eego, waxaa noo muuqata dowlad hana qaaday, qof walbana marxalu ka soo maray, qof walbana meel buu soo gaarsiiyey.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay ka mid ahayeen Ambasador Dhabancad iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagoweyne, odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo dhammaan bogaadiyey horumarka hanaqaada ee xilligani ka muuqanaya Galmudug iyo weliba dadaalada loogu jiro xoreynta deegaanada farakutiriska ee kooxda khawaariijta argagixisadu kaga sugan yihiin Galmudug.
Caawa xafladdu xafladihii hore waa ka weyn tahay. Waxaa fadhiya madaxdii heer federaal, heer state, maamuladii Galmudug iyo Puntland, waxgarad tiro badan oo marti ah oo deegaanka marti ku ah iyo degmada. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh uga soo qayb gasheen xafladdan caawa aadka iyo aadka u baaxadda weyn. Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa aan iloobay guddigii qabanqaabada oo wakhti badan soo jeeday oo ka shaqaynayay intaan inay isku timaado oo waxa weeye caawa meeshaan ku wada dabaal degto. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradii, hooyooyinkii, waxa weeye siyaasiyiintii ka soo shaqaysay caawa intaan inay isku keento. Ma rabo wakhti badan inaan qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inaanan ilaawin qabanqaabayaashii xafladdan oo uu hoggaan u ahaa Cabdiqani Afyare, xogayaha degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan saddex nuqdo idhaahdo: Galmudug xaggee ka soo bilaabatay, xaggee joognaa iyo meeshaan u soconno. Waana soo gaabin doonaa insha Allahu. Galmudug 2006dii baa la dhisay, laakiin ka hor bay bilaabatay abaabulkeedu. 2004tii bay ka soo bilaabatay magaalada London. 2 sano waxaan ku jirnay wacyigelin dadkayaga bini aadam maskaxdooda inaad beddeshid oo meesha adigu aad la rabtid aad geysid, waqti bay qaadataa. UK kaliya ama Ingiriiska kaliya ayaa nugu qaatay hal sano in aan dadka wacyigoodii soo dhisno.
Halkii sanoo ku xigana waxaan isku baadigoobaynay jaaliyadaha kale ee ku sugan Yurub iyo North America, Carab iyo Africa. Waqti badan iyo maal badan iyo maskax badan baan ku baxay. Ujeeddada iyaduna waxay ahayd yagleelid maamul dadkan ayaga ka yimid oo ayagu ay dhistaan. Waxba uma annaan soo dhisin. 2000 markaan halkaan nimidna, wix meeshaan u soconnay annagoo hiigsanayna ayay nala qaateen inay dadkaani maamul dhistaan.
Iyo badiilu la kalaha waaga berigiis baabuurta baakiban wixii bir iyo gaadiida baalle iyo buglayn iyo intaanka cinno baaldoosar baarqab dibi wanbari weyn ergiyo beesa lacageed ku bakhiili maynay hantida nin iyo beegiise. Barqadii dhaqaalaha markii laysku wada biirsho bayd ammaana boos loo cayimay baan isugu geyno bisinkiiyo burhaanta u cuskiya barakadiin weeye.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanadguuradii 14-kii Agoosto, sanadguuradii dowlad goboleedka Galmudug oo 17 jirsatay. Hambalyaan leenaha, hal mar calamada u wada lula oo sabciya. Galmudug guusha nabadda lagu gartaa, culimadiya garsoorka lagu gartaa.
Inaan xafladihii horena dhinacaas ku xusnay 1-dii Agost, 14-ka Agostana halkan ku xusayno, waa nimco Ilaahay looga mahadiyo. Mahadda labaad waxaa iskale mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay labada dhinacba amnigaas iyo nabadgelyadaas, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba. Waxaan leeyahay reer Galmudug mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sannado badan inaannu xusno barwaaqadan iyo nabaddan.
Aan kala saaran, waxaan u kala qaadayaa heer gobol iyo heer maamul gobol iyo heer state. Bahda soo qabanqaabisay xafladdan aadka u quruxda badan, labada maamul madaxda matalaysa ee ka soo kala jeeda degmooyinka Gaalkacyo ama gobolka labada dhinac, martisharafta aadka u qiimaha badan, maadaama waqtigu yaryahay ma rabo inaan kala saaro gabdhaha iyo wiilasha aadka u quruxda badan ee horteena ka soo muuqda. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama afkii dhallinyarada la siiyey, waxaan ka codsanayaa in daqiiqad dheeri laygu daro. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku dhalatay Gaalkacyo, ku soo kortay, wax ku baratay. Calanka Galmudug meeshii laga taagay, maamulkan laga aasaasayna waa Gaalkacyo. Marka farxad gooniya ayay shakhsiyan ii tahay inaan caaway ka soo qayb galo ama aan stateka u saaranahay inaan ka hambaliyeeyo sanadguurada 17aad ee jiritaanka ama aas-aaska maamulka faca weyn ee Galmudug.
Waxaannu ku bixinaynaa naf iyo maal waxaan haysanno inaan Al-Shabaab la dirirro. Sax soo maaha? Al-Shabaab ma la diriraynaa? Dhab ma naga tahay? Waxaa inoo ballan Al-Shabaab inaan la diriro, naf iyo maal inaynu ku bixinno. Gabdhuhu inay goobaha dagaalka tagaan, haddaysan teginna wiilasha geesiyaasha oo goobaha dagaalka jooga inay garab istaagaan baa la rabaa.
Hadda waxaa la doonayaa in quruxdeeda iyo madaxda Galmudug inay ka soo qayb galaan. Xaq waxaa u leh inuu madaxweynuhu yimaado degmada Gaalkacyo. Waa aas-aasihii, waa hooyadii Gaalkacyo Galmudug aasaastay. Ma ahan in meel kale oo lagu qabto, in maaragtay meel kale lala aado, laakiin waxaan leenahay Galmudug waa ballaaratay. Waa soo dhowaynaynaa inay Galmudug maantay heerkan soo gaartay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhammaan inta halkaa joogtaa waa dadkii degmada Gaalkacyo soo aas-aasay inay dhisato maamulka Galmudug. Annaguna waxaan nahay hooyooyinkii aasaasay. Waa soo dhowaynaynaa, waana garab taagnahay, maasha Allah.
Golaha wasiirada, dhammaan bulshada ka soo qaybsay qaybaheeda kala duwan, rugcadaasi siyaasadeed Liibaan Axmed Xasan, dhammaan waxaan ku salaamaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Galmudug hambalyaan leeyahay. Aad ayay farxad weyn noogu tahay inaan caawa ku dabaaldegayno magaalada Gaalkacyo sanad guuradii 17aad oo ka soo wareegatay aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa farxad weyn noo ah caawa inaan Gaalkacyo oo nabad ah oo Heshiis ah oo wada joogta aan ku dabaaldegayno, farxad weyn ayay noo tahay. Galmudug waxay ku dhalatay Gaalkacyo, waxay ku barbaartay Cadaado, waxay ku qaangaartay Dhuusamareeb. Waxaan rajaynaynaa inay saldhigatana Ceelbuur insha Allahu sannadaha soo socda. Dhammaan shacweynaha Galmudug meel walbay joogaan waxaan leeyahay farxad iyo dabaaldeg sanad guuridii 10aad. Dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada xafladda oo guddoomiye u yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdiqani Afyare, oo ka soo shaqeeya munaasabaddan quruxda badan iyo guddigiisa. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxay u gudubtay Cadaado oo reer Galmudug oo dhan baa ku heshiiyey. Dhuusamareeb bay maraysaay. Meelaha hadda Al-Shabaabku ay haystaanna insha Allahu bishaan iyo wixii loo gaaro way xoroobi doonaan. Marka himilooyinkii weli ma dhammaanin. Marka tii state dhisidda ahayd unbaa hadda dhammaatay. Wixii ku xiga waxay noqonayaan horumar iyo maaragtay ii sheeg iyo barwaaqo iyo waxaas in laga fakaro. Marka runtii waxaan si gaara u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii lahaa aragtidan. Soomaaliduna sidii loo burburay waxaa ka dhumay hal abuurkii. Waxaa la rabaa marka in hal abuur lala yimaado. Weliba reer Mudugu haddii la fiiriyo Puntland xataa hal abuurkeeda iyo aragtideeda runtii waxaa hormuud ka ahaa reer Mudugga Puntland oo Cabdullaahi Yuusuf baa hormuud ka ahaa. Galmudugtana waxaa hormuud ka ahaa qoladan reer Gaalkacyoodka ah. Marka waxaa la rabaa intii hal abuur dadka lagu layn lahaa lala imaan lahaa in lala yimaado hal abuur dadka lagu horumariyo oo looga fakaro xaaladda lagu jiro, sidii looga guuri lahaa, sidii laysu xorayn lahaa, sidii horumar loo gaari lahaa, sidii Soomaali weyn looga shaqayn lahaa, sidii nabad loo bogaadin lahaa. Marka mar walbana wanaagga waxaa garab socda dhib badan iyo maaragtay taxadiyaad fara badan iyo dad aan rabinin hor.
Arxanlaawayaasha ah, dadkii wanaagsanaana ay fahmeen kana mid noqdeen dowladda federaalka ah. Ilaa wakhtigaas ilaa iyo haddeer dowladda Galmudug waxay ku dhex jirtay dagaal, ama sokeeye ha laysku adeegsado ama siyaasad ha laysku adeegsadee. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, nin iga horreeyey baa wuxuu yidhi meeshii aan rabnay mari mayso ee dowladda Galmudug. Meeshii aan rabnay bay maraysaa, sababtoo ah daaha hoostiisa ka hadli mahayaan dadka Galmudug, waxay ka hadlayaan fagaaraha. Dadkan dad hubaysan ma ahan, waa shacab. Ila dhegaysta shacabka aragtidooda iyo geesinimadooda. Al-Shabaab maxaad tidhaahdeen? Waxaad idin tusahayaa meesha Galmudug ay maanta joogto. Waxaan rabaa inaad caddaysaan. Allaha u naxariistee Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle wuxuu odhan jiray: caddeeyahe waxaad rabtaan, caddeeya maxaad rabtaan Al-Shabaab. Halkaasay maraysaa Galmudug, halkaasay maraysaa, meeshii la rabay maraysaa. Sidoo kale waxaan maqlay ka hortag ma jiro, ka hortag ma jiro. Ka hortag waa jiraa. Habeenka ugu yar saddex afar howlgal oo ku saabsan isku dirka ay soo abaabuleen haraaga Al-Shabaab oo faraha yar ayaan fashilinnaa.
Cabdi Qaybdiid waa dhaqaajiyey oo Cadaaduu geey, Ximan iyo Xeeb buu ku darsaday oo isku darsadeen si loo dhaliyo Galmudug loo wada jiro. Waxaa beddelay Cabdikariim Xuseen Guuleed, asna meelunbuu la gaaray. Saaad og tihiin, waxaa ku xigay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, caasimaddii buu geeyey asaguna Dhuusamareeb. Waxay socotaba caasimaddii bay salka dhigatay.
Koox xisbiyiin ayuu tiltilmaamay, laakiin wuxuu ka tegey kooxdii dimuqraadiyadda hooska u ahayd oo Xirsimaariya ay ka mid ahaayeen oo ina Cali Wardheere ka mid ahaa. Waa dimuqraadiyadda waman wafoodka ah. Marka anaa idin xusaya aniguna intaa markaa sidaa idhaahdo ee xoogaa reer Mudugu faanka waa jecel yihiin, ee rag iga horreeyaa faanay, laakiin anigu waxaa ahay ninka ugu xil qabashada badan Galmudug baana. Waxaan ahay Cabdi Qaybdiid, laba jagaan la shaqeeyey.
Xaafna laba jeer baa la shaqeeyey, Qoorqoorna laba jeer baa la shaqeeyey, mid kastoo la caydiyena waa shaqaynaya. Hadda aad layguma sacbino, ayraboor ah wax ka abaabulay oo hormuud ka noqday ayaa waxqabadka Galmudug u dambeeyey. Kuwo badanoo isla jaadkaa wax u dhibaaya ayaan ii sacbin. Haddii lagu sheegi waayo waa la sheegaa. Haddii carabkaygu uu iga fakato aynaa afar waaqayo ku celceliyo, ayaantan baa tolka ku maqnaaya, iska dulqaata. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanada baarlamaanka oo uu ka mid yahay ruucadaaga weyn, badbaadiyaha Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya inta calanka la qaatay asagu ii sheegay 64 sannadood inuu xafiistooda ka shaqaynayay, qayb weynna ka qaatay ayadoo aan la diriirin in kursiga lagu kala wareego. Wuxuu aad u mudnaa in mar walba lasoo hadal qaado, laakiin dadkaygu waxay yaqaaneen markuu dhinto ayay aad u xusi doonaa, garooma lagu magacaabi doonaa. Caawa waxaan ku magacaabaynaa horjoogaha iyo geesiga xafladda fadhiya. Waxaa isaguna fadhiya xildhibaanka anigu codka aan siiyey oo garab istaagay oo godobta u galay, inkastoo aanna aad u wada hadlin, waa nin aad u dhallin yar, Cagowey. Waxaa isaguna fadhiya ninaan weligiis kaamirada isku soo dhigin, hadda laakiin kaamirada isku soo dhigay, isa soo caateeyey, aad u qudbeeyey, neenaasti laga bedelay oo loo bedelay hadduu awal Liibaan Shuluq ahaa, loo Liibaan Cabdi Xasan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay iska qaadaan heeryada gumaystayaasha naflacaaliga ee khawaarijta Al-Shabaab, isagoona sheegay in haatan si rasmiya loo gudagelayo halganka ciribtirka xoreynta argagixisada. Uu sheegay in xilligani ay naflacaari ku yihiin deegaano kooban, islamarkaana loo baahan yahay in laga sifeeyo Galmudug, isagoona ugu baaqay shacabka Galmudug, gaar ahaan shacabka reer Gaalkacyo, in kaalintoodii ay ka qaadan jireen xoreynta argagixisada ay haatan u istaagaan, maadaama Gaalkacyo bulshada ku noole ay yihiin kuwo mar kasta u heelan la dagaalanka argagixisada iyo cid kastoo qalqal ku ah amniga iyo nabadgelyada dalka.
Dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed, Galmudug waxaa deggan oo wax ku leh 4.5-ka Soomaalidu wax ku qaybsato. Dhammaan baarlamaankeeda iyo wasiiradeedaba way ku jiraan. Marka waan u wada hambalyaynayaa. Runtii waxyaalaha wanaagsan oo in la isugu hambalyeeyo mudan waaye. Waxaana rabaa inaanan ilaawin salaanta caaway. Waxaa dhadhan u yeelaya munaasabaddan, meelo badan bay ka dhacaysaa. Caasimadda Galmudug baa ka mid ah, magaalooyin reer Galmudugaa ka mida, dal iyo dibad baa ka mid ah, caasimadda Muqdishaa ka mid ah. Laakiin waxaa dhadhan u yeelaya caawa munaasabaddan dadka fadhiya ee mugg iyo miisaanka leh ee isugu jira labada maamul ee dariska oo raalli isla ah, oo inay farxadda iskala qayb galaan oo farxadda u wada dabaaldegaan markay xagga ka dhacayso iyo markay halkan ka dhacayso intaba, ayaa dhadhanka gaarkaayo munaasabaddan leedahay caawa ay ku leedahay. Waa mahadsantihiin saaxiibadan Puntland naga soo booqday, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, Maama Caasho Geelle oo asaasayaashii ka mid ah. Runtii nabadda iyo hawsha halkan nabadda ka jirta gobolka Mudugna buddhig iyo aasaas u ah, iyo akhyaarta kale ee kala duwan ayaan halkan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan gudbiyo farriin ka timid madaxtooyada Puntland intaan meesha fadhiyey, oo madaxweynaha Puntland uu yidhi hambalyaha laga gaarsiiyo reer Galmudug, hambalyaha laga gaarsiiyo. Waxaan rabaa laba arrimood oo keliya, maadaama xilli dambe la joogo, inaan hadalkayga ku soo koobo, anoo u mahadcelinaya maamulka degmada iyo qamaqaabayaashii munaasabaddan weyn iyo gabdhahan iyo wiilashan quruxda badan ee halkan fadhiya. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Labada arrimood waxay tahay nabadda waaye. Mid waa nabadda, midi waa nabadda gobolkan iyo carqaladyaa ku ah.
Horumarkan aniga sanad 2 sano, 2 sano ka hor bay ahayd baan u malaynaya, markii dagaalka Al-Shabaabka aan kula jirnay. Waxaan ka soo qayb galay markii koowaad May 2020-kii, guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Allaha u naxariistee, Dabakariix, oo ay dileen khawaarijtu. Munaasabad weyn baa meesha Maamaxaawo lagu qabanaya oo baroordiiqa. Anagoo Galmudug wasiirka ahaan ka qayb galay. Waxaa lagu casuumay 120 oday. Hal oday baa ka yimid, waa xasuustaa, hal oday keliya ayaa ka yimid, inta kale Shabaab bay ka baqayeen. Labada dhinacna way ahaayeen odayaashu. Waxaan ku faraxsanahay caawa in dhallinyaradan tirada badan iyo dadka reer Mudug oo dhan ay dareemeen cadowgoodii oo caawa ay leeyihiin khawaarijta hoos halala dirira. Soo sidaas ma ahan? Khawaarijta maxaa tidhaahdeen? Ha dhacaan insha Allahu tacaala bishaan gudaheeda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Gaalkacyo.